War soo dhowaada, waa war ninkii Cali Facuuc ahaa xalay X Space uu ka butaacay. Wixii aan ka digaynoon sheegaynay oo aad ila fahmi la eedeen ayuu bannaanka keenay. War xalay X Space ninkii Cali Facuuc ahaa waxa uu ka sheegay, haddii anigu ma qariibsan, waayo waan ogaa, laakiin intii iga soo horjeedoo diidaneed ayaa maanta yaaban. Soo dhawaada saaxib yaal, muuqaalkan meel fog ha la geeyo. Saakay war weyn baan idiin wada. Hore waxaan u sheegay oo aan barnaamijyadan halkan ku baahinay ka mid ah ninka Cali Facuuc inuu doonayo in uu adduunka Xasan Sheekh iyo inta kaleete danayso doorashooyinka maamul goboleedyada, si gaara tabashooyinka halkan ka jiray inta danaysaba inuu ka dhaadhiciyo ama uu tusiyo inaysan jirin cid tabasho qabta. Xalay X Space wuxuu ka sheegay, bal dhegeysta.
Qabiil wax diidan oo meel jooga ma jiro, inaad saas ogaataan rabaa. Meeshaan kaala hadlayan waa bariga Hiiraan oo Moqokoriyaan joogaa. Caleemo qoyan aan nagula soo dhaweynayay. Hirshabeelle maalinkii lay dooranayay degmo degmo u gudbi karto ma jirin. Laba qof oo Hirshabeelle ah ee xura ma jirin. Magaalooyinkaa dadka lagu dilaayay, masaajiddaa lagu dilaayay. Maanta waxaanba xaq ugu lehan islaa ummadda Hirshabeelle inay taallo ku dhisto waaye.
Waa ninka taariikhdiinii oo dhan qaatay, taariikhdii iskuulka Moqokoriyow qaatay, taariikhdii leerarka cadceedda ku shaqeeya dhallinyaro u dhimo rabtay ayuu qaatay oo loo soo halgamay, taariikhdii ceelka Moqokoriyow qaatay. Deetana huuhaa buundaa idii dhisaa uu yidhi. Haddana wuxuu yidhi taariikhdii halgamaayaashii u shahiiday dagaalkii khawaarijta ku shahiiday ee dhiig iyo dheecaan iyo hanti intaba ku bixiyey ayuu isku hala igu qoray yidhi. Waaba isku qorayba. Wuxuu yidhi anigaa dhulka xureeyey, anigaa waa maqlaysin taallaha la dhisuu yidhi u dhisee, weliba ceel qoox lamaad uga dhisaysaan. Yaa Allahayow tolkaygii maxaan toos wax ugu sheegay? Tiro yare maxay ii fahmaan taa aan ka hadlaayo? Tagoogaha ninkaa jaray markaad cadow hortaagnayday ee taalla iigu taag maanta yidhi tacaddiguu geystay, taariikhda sowmaan ka gelin tii ugu xumay. War taariikh xumaan dhaxallay, nin waqtigiisii dhammaaday oo maanta kadib wax uu title ahaan ku qaban karaa aysan jirin, oo horay intuu title hayana wax uu kuugu qabtay aysan jirin, in maanta loo sacabtumaa oo taariikhahaadii oo dhan aada ugu sacbisaa oo wax uusan isagu qaban aada ugu sacbisaa, taariikhda waa tii ugu xumeed. Anigu waan ogaa inuu tan soo wado, balse intii ila yaabaneed ee dowladnima diidan tahay ila hortaagnaa, dowladnimadiinu daw ha ka dhacdo. War dowladnimadu hadday saan tahay weligeed iyaan la helin dowlad. Ninkaa iyo tolkiisu waa isku tageen, waxay usii tageen madaxweynihii usii tageen, Xasan Sheekhay u tageen. Waxay yidhahdeen annaga kursigaan maxaad nooga qaadeen? Waayo Hirshabeelle reform loogu sameynaa, saan ha ahaata dhaaf, annaga aasaan ku haysano caasimad walaa madax waxa dhan sideennaa ku haysanayna. Xasan Sheekh wuxuu yidhi tabashaa jirto, waa la kala taagan yahay ciddaas ayagoo tabasho qabo. Aan idhi markii xil ku dhammaado, muddo xileedku markuu dhammaadaan wax isla saxayna. Hadda waxaa la yidhi ma ku tusnaa inaysan tabasha jirin, waxaasu boodbood hore ahayd inaysan tabasha jirin, life aan kuu tusayna. Haye ii tusa, waa kana safarkii, waa Moqokoriyow ka soo dhacay, halkeeduu ku butaacay. Maxaad u malaynaysaa hadduu Maxaas tegi lahaa oo Cuumaad tegi lahaa oo Beer Gididuu tegi lahaa oo Beledweyne soo mari lahaa oo halkaa intuu ka baxa Caligeniyo Buuloburte iyo Jalalaqsi marow Tarda ka bixi lahaa? Maxaad u malaynaysaa muxuu ka gadi lahaa beesha caalamka Xasan Sheekh? Ma tabashaa jirtay yaa laga dhaadhici lahaa? Maya, doorasho malaacuusisaa jirto, asaana qabsa lahaa, waana isku dhammaatay. 5 sano hadda kadib Aabacali oo ahay laheedeen. War tolkeeyow, anigu waxaan ka digaaya hadda waad fahanteene, fadhiga ha laga kaco. Saaka xaalku waa cakiran yahay, wadooyinka dhanaa ka go-an oo buu ku jiraa ninkii Cali Facuuc ahaa. Soo dhawaada, muuqaalkan sii sheergareeya, page-kana soo raac haddaad nagu cusub tahay, follow-da soo taabo si aad noola socoto. Halgan adag baa lagu jiraa, kala guurkan haddaan ka bixi weyno weligeen waan ku jiraynaa.